Kenya iyo Soomaaliya heshiiska oo wada gaareen, waxa uu arkaa si qalad inaa oo heshiiska isku wada gaareen, because waxaa jiro Kenya anaga le wax ka qaadanaa, iyada waxba managa qaadato, ma fahanti? Sidii oo jaadkaa noo keenay waa ka qaadanaa, waxyaal kale oo danaheeda ah aa noo keenaan waa ka qaadanaa, because iyada waxaa laga raba inaa malaay qaadato, badar qaadato, sisin qaadato, waxay wadanka yaala iyada la baxdo, waxeeda keensato, waxaana naga qaado, because Kenya wax loo yeelo waaye. Ere waxaa la leeyahay, ere manka wixii ugu kakaaday aa la leeyahay, ere manka wixii ugu kakaaday wax loo yeelo le ma oho. Kenya wax loo yeelo waaye, ha qaadato wixii anaga wadankeena yaal ha qaadato.
Mooryaanta iyo alweerada iyo khasinka aabahooda jaad waay. Jaadkaas dinaan laafala anaga dhan saama haleen abo, waddankeena saama waa kaleen. Marka heshiiska kii hore leh waay, koo kale ma abo.
Kenya beri ultimo anaka addooma u noqonayno, sababtoo ah qaadka lacagta ay ka sameeyaan ma cadna walaa xisaabana. Haddana muwaadin xitaa ma qaato mana qayirin, ma fahamte? Laakiin Soomaalida 80% qaadka qarashkooda qaad bay geliyaan. Maanta in dib looga hadlo heshiiska Kenya iyo Soomaaliya, waxaan u arkaa yacni Soomaaliya oo dhimatay, xaqiiqada markaa kaala hadlo.
Qaadka qashin waaye, qurun waaye. Waddanka waxa hoos u dhiga ganacsigiisa iyo xoolihiisa iyo qaadkaa ka mid ah. Marka Kenya faa'iidada ugu weyn waxa waaye danta ulajeedka iyo hadafka ay ka leedahayba heshiiskan number one qaadkaas waa.
Dowladaha Kenya iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ku gaareen heshiis ku saabsan arrimaha ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kaleeto safarada. Heshiiskan ayaa Soomaaliya waxaa u saxiixay wasaaradaha ay khuseeyaan heshiisyadaasi. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan hordhignay siday u arkaan heshiiskan, waxa ayna sheegeen in wax macnaha uusan ku fadhin, maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay horay u galeen heshiisyo dhowr ah, isla markaana heshiisyadaasi aysan dhaqan gelin.
Soomaaliya iyo Kenya heshiiskay gaareen saxawo heshiis oo fiican oo Soomaaliya wax u taraayo miilaha. Heshiiskii hore loo gaari jiray oo Soomaaliya dhaqaalaheeda lagu qaadayay le ila tahay maane, wax kale miilaha saaxib. Maxaa yeelay dadkan cooseen oo keena, jaadeen oo keenaan, jaad oo muqaadaraad ah oo waxa dhibka Soomaaliya dhib ku haayo mooryaanta iyo alweerada iyo khasinka aabahooda jaad waay. Jaadkaas dinaan laafala anaga dhan saama haleen abo, waddankeena saama waa kaleen. Marka heshiiska kii hore leh waay, koo kale ma abo.
Soomaaliya maxaa faa'iido ugu heshiiska?
Wax ugu jiro oo khasaare ah ma jiro. Faa'iido waxaa ugu jiro bis dadka oo muqayiliinta ah aa faa'iido u arkaa maana dadka oo caadiga oo anaga camal ah waa khasaare maana faa'iido ma u jirto. Laakiin waxaa fiican hadda haddii barnaamijkan inta yar oo dowladdan oo xilligeeda dhammaanaysa haddii tahay kole ebelba hadda waa la dhaansooya, la iska dhaansado, koo kale keena haddana kaasaa ku boodaya insha Allah.
Wallaahi heshiiska ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya, haddaan aragtidayda ka hadlo, heshiis oo hadda oo dhaxalgal oo fiican ma ka soo baxayo. Heshiiskaana leeyahay ganacsiga oo Soomaaliya iyo Kenya ay gaareen dhowr marna waa way saa kale way dhacdaa, mar walbana Kenya faa'iidada ugu badan qaadato. Marka Soomaaliya wax dan oo faa'iido ugu jirta malaha. Marka heshiisna markii la gaarayo waxaa fiican labada dowladood inay yani kala faa'iidaan 50% 50%. Laakiin haddii heshiis mar walba oo adi mar walba oo yani oo lagugu daneysanayo lagugu gaaro, waa dhibaatada leedahay.
Aad iyo aad. Muxuu soo kordhinaa marka macna ahaan ay kula tahay, maadaama dhowr jeer horay heshiis la wada gaaray uu dhaqan gelin, weliba safarada, arrimaha safarada ma dhaqan gelin, macnaha muxuu faa'iido?
Wallaahi haddaan aragtida ka hadlo, wax oo hadda Soomaaliya uu faa'iido u yahay ma laha, waayo Kenya horey noo dilaysatay, wax badan ee yani noo dhibtay, marar badan ay safarleyda ee dadka oo diyaaradaha garoonkaas ay ku canaansatay. Marka heshiis markaa gaaraysid waxaa fiican in yani adna yani dowladda Soomaaliya ayadana yani dowladda Kenya ayadana meeshaan yani kaga aarsato. Marka heshiiskan Soomaaliya wax faa'iido ay ka keenaysa ma laha.
Aad iyo aad. Marka Kenya maxay kula tahay hadda faa'iido ay ku qabtaa heshiiskan?
Wallaahi Kenya heshiiskan faa'iidooyin badan ay ku qabtaa. Waxaa ka mid ah qaadkan oo kaleeto ee nagu soo gurayso. Qaadka qashin waaye, qurun waaye. Waddanka waxa hoos u dhiga ganacsigiisa iyo xoolihiisa iyo qaadkaa ka mid ah. Marka Kenya faa'iidada ugu weyn waxa waaye danta ulajeedka iyo hadafka ay ka leedahayba heshiiskan number one qaadkaas waa. Marka waxay rabtaa inay qaadkeeda meel ku geersiso bas keliya, waxay rabtaa qaadkeeda inay suuq u yeelato. Suuqa ugu weyn ee Kenya ee heshiiska, suuqa ugu weyn ee Kenya arrimaha qaadka waxaa waa Soomaaliya waaye. Marka dhaqankaas Kenyana waxay rabtaa inay Qaad ku gadato, wax kale uma rabto. Heshiiskan wax kale ogoli maysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadda ay jirto oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay ha ka fiirsato heshiiska ay ilgaarayso dalka Kenya.
Kenya iyo Soomaaliya heshiiska oo wada gaareen, waxa uu arkaa si qalad inaa oo heshiiskaas ku wada gaareen, because waxaa jiro Kenya anaga le wax ka qaadanaa, iyada waxba managa qaadato, ma fahanti? Sidii oo jaadkaa noo keenay waa ka qaadanaa, waxyaal kale oo danaheeda ah aa noo keenaan waa ka qaadanaa, because iyada waxaa laga raba inaa malaay qaadato, badar qaadato, sisin qaadato, waxay wadanka yaala iyada la baxdo, waxeeda keensato, waxaana naga qaado, because Kenya wax loo yeelo waaye. Ere waxaa la leeyahay, ere manka wixii ugu kakaaday aa la leeyahay, ere manka wixii ugu kakaaday wax loo yeelo le maho. Kenya wax loo yeelo waaye, ha qaadato wixii anaga wadankeena yaal ha qaadato. Markaas waxa waaye heshiiskaas heshiis oo laisku raaci karo oo heshiis jira waa saasaa u arkaa ana ahaantayda.
Marka hadda waxaa leedahay marka Kenya faa'iido weyn ay ku qabtaa heshiiskan, Soomaaliya faa'iido kuma qabto.
Maya, Soomaali faa'iido kuma qabto, laakiin iyada danaheeda iyo heshiis weyn macnaha iyada oo macnaha faa'iido weyn waa faa'iido weyn oo iyada oo macnaha oo danaheeda aa ku leedahay.
Aad iyo aad. Marka Soomaaliya maxay u dhoofin kartaa macnaha Soomaaliya maadaama ganacsiga laga heshiiyey?
Waayo malaayaa yaalo meesho, waxaa yaalo badar galeeyaa yaalo, sisanaa kusoo go'do beeraha, sisanaa kusoo go'do, waxyaal badanaa yaalo inaa qaadato oo macnaha waddankeeda geysato, malaayga sidii malaayga oo kale, wixii waddanka oo kusoo baxaya iyaga naga qaadaan. Markaas waxaa la lahaa gacmo wada jir ah wax ku goynayaan la lahaa, laakiin ciida le wax noo keenayso sidii qaadka, wax walba danaheeda wax diyaaryaalkeeda le arkoyna mayna kuweyna ina baxaa ma arkoyna aniga kuweeda oo wadan oo kor soo marooyin le ujeednaa.
Maxaa marka baaq u diraysaa madaxweyne?
Ana madaxweynaha waxa uu sheegaa, maasha Allah, madaxweynaha Xasan Sheikh oo maadaama oo heshiiskaas oo wada gaareen, waxaa leeyahay Kenya malaay ha qaadato, badar ha qaadato, beeraha wixii kusoo go'aayaan ha qaadato. Waa kaas, saasaa u sheegi lahay.
Kenya waxaa waaye abaal meeshan loo gelin, wax ay noo qabato malaha, yani inayna samaysan maaye. Dee heshiis kale meesha miyaa noo haysaa? Waa may. Dee qaad bay keentaay oo qaadkiina odayaal badan baa waxaa waa carruur bilaa biil ku dhacay. Dee aniga dowladda madax, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dalka, waxaan dhihi lahay fadlan Kenya lala heshiiya, laakiin qaadkan sida qashinka oo kale ee lagu lacagaysateen in laga yareeyo. Haddii laga yareey waayena waxaa waaye Kenya beri ultimo anaka addooma u noqonayno, sababtoo ah qaadka lacagta ay ka sameeyaan ma cadna walaa xisaabana. Hadda anoo muwaadin xitaa ma qaato mana qayirin, ma fahamte? Laakiin Soomaalida 80% qaad qarashkooda qaad bay geliyaan. Maanta in dib looga hadlo heshiiska Kenya iyo Soomaaliya waxaan u arkaa yacni Soomaaliya oo dhimatay, xaqiiqada markaa kaala hadlo.
Aad iyo aad. Marka Soomaaliya hadda maxay u dhoofin kartaa Kenya oo
Wallaahi Soomaaliya waxaa u dhoofin karnaa awal karoota noo soo dhoofiyeen, annagana waxaa u dhoofiyeynaa qumbe iyo waxaa u dhoofiyeynaa cambaha u dhoofiyeynaa, ma fahante? Waxaa waaye dalkeen, dadkeen waxaan kula talinaa number one horta waa inaan beeraheena ku laabanaa, waa inaan yani dalkeena dad yani dad dal waxaa dhista dadkooda. Dee dad wada hurda wada jiifa, dee malaha Soomaalidu way samaysan yihiin saaxib markaan arkay.
Aad iyo aad. Marka heshiiska aad soo dhaweynaysaa mise?
May, ma soo dhaweynayo, ma soo dhaweynayo saaxib. Kenya abaal nooma gelin, waxaa waaye caafimaad nama siinin, waxaa waaye sun bayna siisaa. Halala heshiiyo, laakiin sunteeda hala celiyo.
Niow, aniga waxaan u arkaa heshiiskaas heshiis aan caga badnayn, anaa heshiis aan wax himilo fiican aan Soomaali aan kusoo kordhinaynin, sidaas baan u arkaa, sababtoo ah dal kaana badan kaana baahi badan waayo. Dal hadduu kaa baahi badan yahay kaana badan yahay, waxba kugu soo kordhin maayo, adiga culays bisoo kugu soo kordhinaya. Marka ebidaa Soomaaliya amni darro meelay ula socota la eeda, haddii haddana to dad kaa badan kaana baahi badan lagu sii furo, aniga ilama fiicnaan qabaa, aniga ka fikir ahaanteyda.
Hadda Soomaaliya macnaha maxay Kenya geyn kartaa ay kula tahay oo haddii arrimaha maadaama arrimaha ganacsiga qayb ka ahayd arrinta heshiiska?
Kenya maxaa gey karnaa? Kiyo xitaa malaygaynan boqolaal milyan gaaraya maraakiib islaameeda la baxa, annaga lama baxno. Marka malaygaasaa wax naga soo herayo, qudaarta ka jira, ayadana waa u baxaan oo ayaday u baxaan. Marka hadda wax natiijo leh hadda ka soo baxaya, xoolana loo dhoofin maaho, dad maaragtay ayagaaba xoola kaa badan. Marka dad wax laga helaya maaha, aniga siday ila tahay.